Laakiin markaad maqasho waa la ooyey, dad baa lagu xasuustaa wabaa. Ooyinta dad baa lagu xasuustaa, waxbaa la dilan dad baa lagu xasuustaa. Dadkaanna waa isnaqaanaa. Marka nin dhalla qamriya soo gatay oo day fiir iminka haddaad isugu sheekaysa ka warran ee intaa soo gadata dhalla qamriya telefoon soo gasho, laandheera baan nahay, baarka saraa nahay, ee si sanka dhuudhiyo waktigaagi waa dhammaaday, Sayid Cabdulla Xasan iyo Siyaad Barraa iga dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysaan ugu horeyn waa Ismadiido Entertainment. Fadlan haddaad tahay ruux nagu cusub, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayna qalbiyan inaad nagu soo biirto. Subscribe, like, share, comment waa dhankiina. Caawo anigoon hadalka idinku dheerin, maxaa halkaan soo fadhiisiyey?
Maxay ku dambeeyeen kuwaas? Maxay micnaan lahaayeen? Ma nin koolaasa sare ciidan military haystay oo Ilaahay kuma sabadiiday ee hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed ku dhameeyey, oo wiil yar Hawiya intay adoo kor saaran kaarabiin makaala tuura, adoo kor saaran kaarabiin makaala tuura kaarabiin loogu shirbay, ee adaa Rabbiga rasaas ka bariya ku raaxaysa ringa taangiga lagu yiri, ee xaduudda la weydaariyey, ee Kenya ku noolaan waayey, ee isaga qaxootigii musqul ku dhex baktiyey Nigeria ku taalla, ayuu ku heesaya oo ku faanaya. Libinta uu ninkaasoo kale ma ku faan lahayd adiga? Nin qaxooti ku dhintay oo qabiilkiisa ay difaaci waayeen, geesinimo ma ku faan lahayd? Siyaad Barre iyo Sayid Xasan baa iga dhashay, sanka dhuudhiyo waktigaaga waa dhammaaday. De waxaasaad noogu sheekaynaya dadkan. Sultan, waa inaad fahamtaa, faham waa inaad ka haysataa. Waxaa la yidhi daaroodku Daandaasiga ma daayo.
Maya, hal baad iga daba geysay. Waxaan ogaa mid baan haddaba mid baan ku khaldamay. Daahir, daa waxaan ku khaldamay beri Ilka Case gurigaaga uu kula joogi jiray. Taa iminkaa soo xasuustay, waan gartay. Okay, Ilka Case, walaalayaal, saad ogtiin 1300 baa sii sheergaraya. Ilka Case wuxuu u yimid dhakhtar buu yimid dalka Jarmalka, laakiin wararkii aad ii soo gudbiseen warar badanna way yihiin, laakiin waad arkaysay dhalinyar badan oo wax daba socota Daarooda oo gaadhibay kolba ilaa saddex gaari ilaa afar gaari baa la sheegayaa, laakiin dadka ayaa sas qaado oo yidhi Daahir ayay si toosa ugu tegayaan oo wiil Habar Gidir ayay u raadsanayaan, ay ugu tegayaan 25 Daarooda. Waa waali, walaalayaal, waa waxa barnaamijka maanta aan u soo galnay.
Waxbaan kuu sheegayaa, markay hadda ma soo geliyaa, hadda ma soo geliyaa codka markay wada hadlayeen, markuu soo duulayay Maraykanka waa la socday, markay wada hadlayeen waa la socday. Waxaan kuu sheegayaa, aniga sidii Soomaalida way xantaan, xan xan moogta, waa iska doqonin moogta. Aniga nin mukhaabaraada hadda maanta official u sheegaya, aniga waxaan la socdaa dhaqaaq kasta, qof kastoo ishayna dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaa, waxa uu rabo, budgetkiisu intuu dhan yahay, siduu u socdo, wuxuu qof kala hadlayo habeenkaas meesha joogaan. Aniga dadka Soomaaliyeed muddo dheer baan kasoo dhex shaqaynayay. Shantii qof ee meel isugu timaada, haddaysan saddex iyo afar ka mida aniga ahayn, laba ka mida waa aniga, ayagoo ay caayay aniga yihiin. Mana ay fahmi karaan, they cannot find it, ma heli karaan qofkaas. Waxay ku wareereen ay iga adkaan laayihin. Waxaa weeye, iminka waxaad arkaysaa dad live soo wada galo aniga caaya, laakiin aan kugu dhaarto, dadkii caaya majoritygeeda ayaa aniga ahaan kara. Ma fahamti? Mana fahmi karaan khibraddaas. Waxaa jira waagii KGB-da Ruushka ay waxay samayn jirtay, ardabi waxay u diri jirtay Maraykanka inay kusoo bartaan muqaabaraadka. Dabeetana markay waxbarashadooda gebagabeeyaan oo pronunciationka luqadda ay soo bartaan, sidii loogu hadlo loogu dhawaaqo, ilmahay dirayaan, waxay soo baranayaan sida loogu hadla dee Maraykankii nativeski oo kale u hadlayaan, meeshii la qabsanayaan. Markii ay waxbarashadooda dhammaato oo academic ay noqdaan, ayay waxay samaynayaan habeenkii baa loo dhacaya. Rag KGB-da Ruushka u dhacaya, waxaa la isaga dhigayaa CIA di ama FBI di, waa la garaacaya, lafaha laga tumaya, waa la cadaabaya, waa la naaraya. Sheega leewriya KGB matiin kii yidhaahda haa waa nahay, kag waa la kala jarayaa madaxa, kow waa laga soconaya. Kii adkaystana waa la dalacsiinaya, dalkaa loo qaadaya. Ma fahamti?
Okay. Daahir, mid baan kaa dabageynaya.
Marka waxa weeye
Okay, sirdoon baa tahay saad sheegtay, mid baan kaa dabageynaya. Xalay marka, shalay marka uu ka soo degay dalka Jarmalka, siiba Hamburg, uu ka soo degay airportka Hamburg, xalay waxay ku shireen hotel bay ku shireen. Shirka ay ku shireen iyo inta qof ay ahaayeen wax ma noo sheegi kartaa? Anu waan hayaa intay ahaayeene, wax ma noo sheegi kartaa inta qof ay ahaayeen ku shireen hotelka?
Waxay ahaayeen toddoba nin ayay ahaayeen, toddoba nin ayay ahaayeen. Toddobadooda hoteelka ay ku shireen Ibis baa la yidhaahdaa. Ibis bay isugu tegeen, Ibis buu kusoo degay. Kadib waa la qaaday guri ee waxaa la geeyey gabadha uu qabo Sakraan Geestiir, gabadha uu qabo wiila dhashay oo Ciise Maxamuuda, gurigiisaa la geeyey. Halkaasay wada joogeen. Wax kaloo meesha yeelma, ninkan uu xanuunsan yahay, ninkan uu xanuunsan, dhakhtar buu u socdaa, ma fahamte? Ninkan uu iska xanuunsanaya, gabadhina waa isku dhaceen beri hore, way is caayeen. Guriga Caanageel buu seexanayay ilaa gabadha markay isku dhaceen ee Minneapolis. Waxoo dhan waa la socdaa.
Gabadhu iminka stress bay qaaday, waa tan iska hadashay 12-kaas. Isagana wuu ceeboobay, dadkii oo dhan baa cambaareeyey ninkan, saaxiibada dadka dhan ka shakiyey. Midda kale waxaa idin baraya ade aqoonina ninkan aniga isagoo go'doonsan anaa ka soo kaxiyey Muqdisho oo hotel duulimaad lacagta lagu yeeshay $9,600 lagu yeeshay, baasaboorkiisa immigrationka uu ka qaatay, la leeyahay warqad CID da kaa taallo oo dembiga lagu haystaa. Anaa soo furdaamiyey, soo kaxeeyey, anaa keenay, halkan buu igu yimid, wuu ila joogay. Dabeecadiisa qaala ninkaan nin shaki badan weeye, ninkaan nin xitaa nacab dagaalka iyo waxaas necab weeye, fowdada necab weeye, waa nin aad isu ilaaliya. Midda kale ninkaani kiisas badan baa ku furan isaga, hadda arrin badan loo haystaa oo xagga familkii ee carruurtii gabadhii hore kala tegeen ah. Ninkan isaga stress intiisa laga qaba. Ninkaani wuxuu lahaa mataqaanaa gabadhaas daawe. Ani markuu gabadha uu gurigeeda usoo wareegayey, mataqaanaa, wayla soo hadlay asaga nin kale oo Cabdixakiin Liyaas wax soo wacay, gabadhaa qaba xaaska u dhiibo, xitaa way wada hadleen. Wuxuu ii sheegay sidaan u wada hadalnay, dee waa iska privacy. Waxa weeye anu ninkaa xogtiisa oga ahay, ninkaasi meelaha ka booteeyo wixiisa ha caba biyihiisa, laakiin sida kale nin xun ma aha. Sida kale maaragtay nin xun ma aha, nin fulayana weeye, nin qof ama ku duuli kara ama ka shaqayn kara qof inuu mishin geliyo ma aha. Laakiin sidaasay tahay ayaa aniga waxa u daba joogay oon baarayay daruufta haysata, wixii gabadhii asaga kala muteen, waxa laysku qabtay, arrimahaasaan baarayay. Waxa u daba jooga waxyaabahaasa u waaweyn, waana ogaa macluumaadkeeda, xogteeda waa hayaa. Ma fahamta? Dadka Soomaalida saa inay u fahmaan la rabaa. Waxaan kale ee laga sheekaynaya ee isaga midda kale hal dabeecad u sheegaya Soomaalid, asaga wuxuu ku dhahayaa Fahad Yaasiin baa isoo wacay, wuu isixray. Dabeecadiisa ku sheegaya isagoo dadka sixirka aad uga baqa oo aaminsan wey. Wuxuu iskaa dhahayaa wujeedaa telefoonka nacala aabaha ku yaal life iska soo gala, wuxuu nacala aabaha ku yaal Axmedow isoo wacay. Maxaa anigii Axmedow naga dhexey? Ku leeyahay waa been, ma soo wacay. Wuxuu ku leeyahay heestii aan soo saaray xala raabkaygii ayaa loo adkaysan waayey, no kaasino kaasinya waa gelgela magaalada. Haye, marka Farmaajo waa isoo wacay, no wuxuu dhahay another level ata iska dhaha. Fahamtay? Waa been, waa been, waa soo wacda ware. Marka waxa isaga soo day ragga soo markay ay qamriga cabaan ama ay qayilaan heesaha iyo naagaha iyo waxa iyo
Waxbay tustaa.
Qofka soo wax ku mashquul asaga waxay ka tustaa inuu faano. Waa waxa aniga wiil culyahan oo reer Afgaabaan ahay, waxaan ka imid meel aan salaada laga aqoon, laga dukan, masaajid aan lahayn. Wiilkii markuu gaaro 14 sano inuu qof dila mooyo uusan noolaa karin, waxaas ka sheekeeya. Ma fahamtay?
Laakiin Daahirow, ma la odhan karaa horta su-aasha dadka 1400 la daawanaya waad garatay, toddoba nin bay ku shireen, laakiin soo lama odhan karo Sakhraan Geesudiir baad saaxiibatir isaga kuu sheegay?
Ma aha, wallahi ma ahin, wallahi Ilaahay haddaan wax kuu sheega maanta, Ilaahow rabbi salaay dhowr salaadii soonka iga aqbalo.
Markay soo degaan laba qof ay ahayd hoteelka, inay toddoba qof ku noqdeen, seed ku ogaatay?
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tan haddaa ay rumaysanayso, markuu sakraan geystiin aniga markuu sakraan geystiin caayaya ya ya hadda codkaygan waa la dhegeysanayaa, reer Hamburg way maqlayaan.
Laakiin okay, ma is leedahay laakiin ninka marka la idhaahdo Ilka Case, inkastuu hadda Yurub joogo, dadkuna ay sheegayaan in uu waxyaaba badan u socday, laakiin dadna ay leeyihin dhakhtar buu socday, adoo aad tiri dadi ay leeyihiin isagu wuxuu doonayaa inuu gacantiisa uu idhaahdo Daahir waa nin dhowaan guursaday oo doonaya in jeel iyo galo. Yurubna waa la garanaya in qofku qof ku dhex dili karin, laakiin matalan aad wada fadhiisi aad ku dhamaysanaysin xaaladiina oo si guriga si sharaf loo kugu imanayo, inkastoo isku dhow yihiin oo nimanka la yidhaahdo Habar Gidir iyo nimankan Ogaadeen aad bay iskugu dhow yihiin ama walaalo la yidhaahdo, ma la is odhan karaa Ilka Case si Daahir kuwa si toosa intuu ugu tagu yidhaahdo hawsha baahan dhamayn oo si toosay kugu imanayaan? Mar adiga dadku waxay lahayn Daahir baa cabsanaya oo guri buu isku soo xidhi doonaa markuu arko isaguna xalay markuu kasoo degaya meesha waa la arkaya indhihiisa aad buu baqbaqaya, saasuu kolba meel u eegayay, hal quraa la socday, laakiin markii dambe hoteelka waad garata shan baa ku sugay, toddoba qofay noqdeen. Ma la is odhan karaa inamada la socday, inkastoo tiri Sakhraan Geesudiir hadda waan isku xunnahay, dhalinyarta la socota ayaa doonaysa inay show ku qabsadaan dalka Jarmalka, kabacdina si toosa adi ay kuugu yimaadaan, isagoo ku arka mooye inuu noqdo ninkaas, ma laga yaabo, ma la odhan karaa?
Fiiri, aniga mid ma aamino. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan si official leeyahay dadka ha aaminina. Ani qof ma aamino. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay dadka ha aaminina. Soomaalida haddaad lacag haysato ood baygarayso, dee adigay aabba iyo hooyo ku leeyihin waa been, waxa kale waa nacnac. Fahamta? Adiga qofka isbarta baygaray, shaqo kastoo lagu qabanaya. Adduunkana waa saas, adduunka waa saas, noocaasa loo shaqeeya. Marka kaas asaga wakti badan ku lumin.
Ninkaasi aniga waxaan kala hadlay iyo wax micnaa uu leeyahay male. Haddii uu nin raga yahana, aniga Hamburg waa tanaa, waxay ii jirtaa saacado yar ii jirtaa, waa tegaa, life baan ka soo gelaa, tabeelaheedan ku qaba. Marka uu dal Yuruba soo galo, hoteelka uu dego nabad sugid baa la degaysa, waa la kontrolaa. GPS ku jira baasaboorkiisa, waa la kontrolaa dhaqdhaqaaqaysa. Xitaa qofka hadduu Amerikaan yahay, waxaa loo maleeyaa inuu ugu imaan kara meeshan arrimo gaar ah. Ma fahamta? Adduunku waa la kala shakiyaa, waa la isdaba joogaa. Weliba Jarmalka waa khatar. Jarmalka og tahay nimanka Maraykanka say u gumaysteen, say urbaaxaan. Ma fahamta? Aad isaga ilaaliyaan. Marka taas lafteeda layr kala ah, qofka inuu qof baasaboor Amerikaana wata uu Yurub yimaado ayaa layr kala ah. Waxaan kaloo isbaasinayaa dalka Yurub horumar xun ay gaareen dhinacaas muqaabaraadka, horumar cajiiba laga gaaray. Ma fahamta? Marka waxaasi habar candhaale wax ma dili karto. Ninkaasina weligiis haba uga shakinin inuu wax dili kara iyo inuu wax samayn kara. Asaga wax u dhihi kara mataqaanaa? Xalay Daahir Cali saba isoo wacno kaasin. Laa ilaaha illa Allah. Odagoo ku baashaalno, waxaan ku idhi madaxaan kaa goyahay. Odaga wuu igu ooyno, aniga idilin wiil ree Afgaa baan tahay. Wuu yaqaana no ree Afgaa baa ano colyaana ano. Markaas kaasina laa ilaaha illa Allah, laandheeranimo 5 milyan ka dhashay alaska dhahaa. Ma fahamtay? Intaas caadi baa la xabtada, asaga waa gashana. Markaasuu soo heesaa, markaasuu dhahaa anuu ku dilaayo oo kugu is istaagayo eega oo ku birbiraynayo eega ayaad oysay eega, waad og tahay saad u ordaysay eega, markaas soo imid aqalkaaga saa yeesha, waa og tahay albaabka soo xiratay eega u gashana adag. Ma fahamta?
Laakiin kaaray Daahir, adiga middaa kusaal baan ku weydiinaya, dadka ku dhex guuraysa oo intii hore barnaamijkaad soo galay la socotay, adiga wax cabsiya maad dareemin mar haddii wiilkii aad ku aragtay isagoo sawiraan la soo galay, dhalinyar la socdo, gaadhiyaal ay daba socdaan, dhalinyartii oo hogaaminaysa, meela ay ku soo galeen iyagoo socsocda oo isdaba socda, adigu wax yaroo naxitaana jirkaaga ma gelin oo aad tirahdo isu kaa tegayaan raggani?
Acuudu billaahi min
Mar haddaad tahay nin habargidira.
Acuudu billaah. Macnaha waxaan ka naxaa.
Mayde dhoolatus bay samaynayaan baan kuleeyahay. Sababta dadku markay wax samaynayaan oo kale dhoolatus bay samaynayaan, say u socdeen dhalinyarta la socotay, say gabadhii noo sheegtay ogaadeen walaalihii baa ku jiray.
Wax ku jira male. Wax walaalihiisa wax walaalihiisa kuma jiro.
Sakraan Geesiir baa la socday. Ilaa toddoba qof adigu ilaa gaadhi kalena
Wax ku jira, wax walaalkiisa ku jira male.
Ya.
Wax walaalkiisa ku jira male. Wax reer Dhuubooba hal wiilaa ka jira Denmark jira, wax kale waa been. Reer Dhuubowna sideed ma aha, waana beentiis. Hooyo Dhulmahanto ma aha, waa beentii. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Ma fahamta? Afkayga ya afkayga anaa iskale moogtahay. Marka afkiisa qofka wax rabo ka sheegi karaa. Waxaan ku sheegay wax aad maqlaysid, suldaan ha kulu go'in, waa been, waa huhaa. Ogaadeenka rumayso, anigay jecel yihiin, been waa isaga. Shalay markii Owen lef la'aa anaa u shaqeeyaha Ogaadeenka, anaa garab joogay, isagana Cabdi Iley u shaqeynao diyaarad la raaca, waa la ogyahay oo ka oysiinayo. Ma fahamta? Hadda waa wallahi waa bilaa haddaan $5,000 siiyo Ilka Case, ya 5,000 haddaan siiyo, balaanbalo isoo qaadaa. Daahir Calasow libaaxii Afrika, isaga hor beena eega lama qaban karo, afka wax looga qaadi waa eega. Anigu isoo ciyaara wax weyn qabtay dadka soo wax weyn inaad ruux anana ii shaqeeya, waa shaqaalihayga, dad shaqaalihayga sheekeynaysa ya.
Inkas okay, inkas.
Isagoo majeerteena oo Cumar Maxamuuda, ya oo Cumar Maxamuuda yaan bay garaynaya. Markaasuu leeyahay xal ninka mususha markuu galaya u dhahay uu leeyahay waa lacag, waa lacag, lacag, lacag. Dadkan waxay umaleeyaan wax weeye inuu ilmahan waa shaqaynayaan, ilmahan waa ii shaqaynayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri hadda halkaa codan kaa dhegeysinaya. Nin inuu habar jecel yahay umalaynaya ayaa jira, wiil oo leh Halac baa leeyahay, Halac magacaas Sweden buu degan yahay. WhatsAppka wuxuu igu soo duubay malaha 100 iyo intaasoo cod uu leeyahay, adaan kula jiraa, inaan shaqo kula qabtaan rabaa guddoomiye. Maalinta baan ka qabtay. Wuxuu wariga bilaabay niyo xaalad baa saa iga ah, lacag sii, lacagtaas sii. Waxaan ku iri maya, shaqada uma baahni. Habeenka dambe isaga wuxuu yidhi niyow aniga Isaaqoo dhan baan kuu sanduleeyey. Waxaan idhahdaa Daahir Calasow waa madaxweynaha Irir Samaale. Daahirow, waxaan rabaa inaad geemi ciyaarto, wax lagu ciyaaran baxan ku dhamaada fakar soco soco. Waa eri meesha ku sugaya inaan dhaho. Wuxuu dhaha maxaa dhacay, maxaa igu cays, maxay ammaanta ku dhah? Yaa ku yidhi amaan? Hu yaa ku dhahay amaan? Aniga masiyaad baraan ama gulu maxay ammaanaysaa aniga? Hay amaana aniga garbaash. Ha macnaha waxaa ku dhaha waxa aad iisi intaasoo cod iigu soo duubaysa, ii daba wareegaysa keliya Oo aniga iga sheekeynaysaa Isaaq baa ku nacab, Isaaq baa aniga kaa difaaca. Isaaq nacab ku joogaa wiil dhala qabriga wata ma Isaaq baa? Ma aha. Wiil rabo inuu aniga intuu isoo caayo aan u jawaabo caan noqdo ma Isaaq baa? Maye. Isaaq waa dad sharaf badan, Samaro waa dad sharaf badan, Ciise waa dad sharaf badan, Majeerte waa dad sharaf badan. Ma aha. Laakiin waxaan ku dhahay misqaala darra waxaad garatay inaan group kula hadlo oon dhaho lacag ay weydiistay waa ku sii $500, iska qaaday bas, iska soco.
lacag